Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaana halkaasi soo gaadhay oo si weyn dadka u salaamay, dadkuna ay uga qaadeen oo aad ugu sacabtiriyey, isaga oo ay weheliso marwadiisa, marwada koowaad ee dalka, gudoomiyaha ururka haweenka reer Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Madaxweyne Geele ayaa u gacan haadiyey shicibkiisa sharafta leh oo uu halkani kula xusay saaka 10 jirka ka soo wareegay hogaanka dalka inta uu hayo caynaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka naafada 10-ka sannadood ee u dambeeyey dee sharaftoodu waa ninkaaba arkaya, mikrafoon bay soo hor joogsadeen.
Munaasabadaasi ayaa halkaasi waxay ku hor akhrisay madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafka iyo bulshada reer Jabuuti ay u soo baxday maamuuska sanad guuraha 10aad ee talada saaka la isugu soo baxay ee lagu maamuusayey 10-ka sano u dambeeyey waxqabadkii tayadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isaguna u sara kacay oo isku taagay ummadiisa jecel in uu la hadlo oo uu halkaasi uga mahadnaqo isu soo baxa ballaaran iyo taageerada kalgacaylka leh ee niyadda ah ee ay u qabaan xilli saddexaad hoggaanka dalka in uu qabto. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa qaybta hore ee khudbadiisa halkan uu ku bilaabayaa si farxad leh, isagoo ugu hambalyeeyey dadka.